Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka laga helayo dalka Faransiiska ayaa sheegaya inuu docda qoobka geliyey, isla jeerkaasna uu isu jimbaxay ninkii dhowaan ku balawaarsaday wambarka ugu sarreeya dalka Suuriya ee Axmed Saarac, kaasoo weylaalis loogu fidiyey sida tan iyo ceelka Baariis. Xogaha ayaa tibaaxaya in ninkani uu martiqaad ka helay wiilka uu jaruhu ku xun yahay ee Imaanlaawe Makaraan, kaasoo ka duraantay inuu yimaado ama isu soo udulubo ceelkii loo tamasla tigi jiray ee Baariis. Labada nin ayaa la soo warinayaa inay ka wada arrinsan doonaan arrimo kale ologa oo ay ka mid ahaayeen inay uliya diirkood noqdaan labada dacal iyo welibana inay ka wada shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Barangabta Bariga Dhexe oo hadda u muuqda inuu qoobabka la gelayo colaadaan yarayn. Dowladda Faransiiska ayaa la soo sheegayaa inay meesha ka saari doonto labadii biyo buub ee ay hore Faransiisku ula leedsanaayeen dalka Suuriya iyo weliba cunaqabatayntii ay ku soo rogeen milaygii uu talada gowdiiday qooqaagii wambarka ka jiciirtay ee Bashaar al Asad, kaasoo ay badihiisa seegeen dalalkii reer Bogox, gaar ahaan bugaanbugta beesha Yurub oo ay isku tuureen laba tirbaad, isla jeerkaasna ay kala huleeleen. Weli wararka docda ayaynu dhex qaadaynaaye, isaguna duqaa dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal isu soo mutuxay meel geedgaab lahayd ayaa ku cataabay in laga garoonaaday oo laga adkaaday, sidoo kalena laga awood roonaaday ama ay gebi ahaanba aabbahood buudka la cabeen duulkii maaganaa inay isku qaadaan qolyaha gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman. Waxa uu ku halaanhalay inay guntigaabta Xuutiyiintu yihiin kuwo aan la arag oo aan la maqal, isagoo tibaaxa inay ka garoonaadeen oo ay ka adkaadeen, isla jeerkaasna cagta dhabarka ka saareen dalalkii reer Bogoxo. Wuxuu sheegay inay Xuutiyiintu u jilbigaan oo ay yihiin rag diriir yaqaana oo duulaan wax ka garanaya oo deeq yaqaana oo aan la loodi karin. Waxa uu ku tiraabay inay daawo la qaydan doonaan oo haddaa kadib ay ka wada jalbeeban doonaan sidii ay labada dacal isu nabadgelin lahaayeen amaba loo kala meermeeri lahaa, islamarkaana la isku nabadgelin lahaa si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan. Waxa uu intaasii raaciyey inay nimankani nabad buuxda keeneen oo ay ku dhawaaqeen inaanay dib oo dambe u shaqoshaqayn doonin oo aanay weerari doonin, islamarkaana aan la arki doonin iyagoo halgaadaya ama hoota bagaf ku soo ganaya maraakiibta reer Bogox ee guuraynaya agaha biyaha badda casiyay tahaysa. Hadalkan ka soo yeedhay duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa ku soo beegmaya min ay ciyoon qolyaha gunatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman dhulka ogolaysiiyeen oo ay soo rideen cirmaax ay dambaabto dowladda Maraykanka, taasoo hadaayeynaysa isla jeerkaasa dul haabaysay xeebaha biyaha badda cas. Dalka Maraykanka oo duulaan ku soo ekeeyey qolyahan ka dabshitaa Sanca iyo cawaankeeda ayaa hadda u muuqda inay dan uga huleeleen, islamarkaana ay dan uga haariyeen ama u joojiyeen duulaankii iyo dabra weerarkii ay dharaan walba ku qaadi jireen duleedada dalka Yeman, maadaama oo laga liqi waayey ama la loodin kari waayey nimankii ku sugnaa ceelasha Yamaneed. Haddii aynu isu jibacno qaaradda Afrika, dowladda Jinsaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta oo qoraal ku soo gasankeertay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqday inaanay aqoonsanayn oo aanay dib oo dambe ula shaqayn doonin, islamarkaana aanay waxba la wadaagi doonin sida tan iyo xukuumadda la wariyey duqa Shaarbo Amiirka Cabdifataax Al Burhaan. Waxay bitisay inaanu dalkaasi ahayn mid ay dowladii ka dhisan tahay ama ka jirto, balse ay meesha ka muuqdaan duul laga inaabsaday oo ay ka taagan tahay maamul aan dhaafin magaalada Boor Suudaan. Waxay intaasi raaciyeen Imaaraadka Carabtu inaanay eed ku lahayn oo aanay arrin ka maqlin gebi ahaanba waxaa ka adurdhabayaa gudaha dalka Suudaan, tiyo laga doonayo wax aanay hundoogayn oo aanay geysan amase aanay meel lagu soo marin oo aan sinaba loogu tumi karin. Labada dal ayaa u muuqday inay hadda kala jalbaasiyeen, iyadoo xukuumadda Cabdifataax Al Burhaan ay ciyoon Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta dhalada u saartay inay wax taarato amaba ay si wax ula turbaarinayaan, islamarkaana ay wax la wadaagaan qolyaha gaara iyo cuunta RSF, gaar ahaan inay la itatabisay dabracelintii ay duulkaasi ku dhardhaareen sida tan iyo magaalada xeebta saaran ee Boor Suudaan oo ay gebi ahaanba digamuraaseen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa cabuudha madaxtooyada kula kulmay danjiraha Itoobiya u qoomaara ceelka Hargeysa, ninka magaciisa Liitashooma Shuunta Hamiito. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba ismiskaansiga carreedega ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, iyadoo wadahadallada diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka labada geesood iyo weliba Fududaynta isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya qaydka ay wadaagaan labada dal. Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku adkaysanaya muhiimadda ay leedahay wadahadal wax ku ool ah iyo weliba ballanqaadka loo wadaagayo horumarinta xidhiidhka labada dhinaca. Barbarka kale, isuqoorlaabkan ayaa gabalaga caddeeyey xidhiidhka dhow ama qotada dheer ee dhex yaalla Hargeysa iyo Addis Ababa, taasoo ay koonfurta Soomaaliya ku seebisay mid xadgudub ku ah waxa ay ku sheegtay madax bannaanida iyo iskuduubnada dhuleed ee Soomaaliya. In la wadi jirayba heshiiskii isafgarad ee Etoobiya iyo Somaliland ee ay kala duugteen ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaa sidii uu sumbulaha iyo wacdaraha uga kiciyey gobolka Geeska Afrika. Tan iyo markii uu xilka la wareegay ama meersaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qaabeeyey siyaasad arrimo dibadeed oo aad u firfircoon, isagoo ku dadaalaya inuu kor u qaado muunadda Somaliland ku leedahay dalalka carreedeg, xilli uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu socdaal ugu andadaahi doono sida taliyo ceelka Addis Ababa, gaar ahaan sidii uu ka caddeeyey tarorog sanadeedkii uu dhowaan ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland.
Taariikh ninkii soo bandhigay tiirka nolosheenna ee gabay tasoobiya xafiday maase tiradeeda waa taarka soo jeeda iyo tabiyaheenniyo aan talada wada qaadanno falow ku taageero waa taajir qaran ee aan nin yahow sheer ku wada tuuro. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye ninkan subscribe-tiyo share taba saara.
Iyana waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta koonfurta Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga Soomaaliya, kaasoo halkaasi ka socday muddo 2 dharaarood ah. Shirkan ayaa markii lasoo afmeeray laga soo saaray warbixin ka koobnay 10 qodob oo isu tusan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyada dumadeeda tahay, isla jeerkaas ay u xil saaran tahay talabixinta moorada ama xaaladda maamul goboleedka Jubbaland. In gebi ahaanba golaha wadatashiga qaranku isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay talo iyo soo jeedin ka keento arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla jeerkaasna ay ogolaysiiyaan habdhaqanka maamulkaasi iyo xeerarka u degsan Soomaaliya. In dhammaanba golahu u aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Faadumo, kaasoo dhismaha maamulkaasi iyo dhammaystirka hanaankiisa dowladnimo loo qaybsay inay ka howlgasho wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. In galuhu maamulka ceelka Laascaanood u garowsaday inuu yahay xubin ka mid ah maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo lagu qabyo tiraayo maamulkaasi shirweynaha loo ballamo, kaasoo laysku qabadsiinayo xeerarka u degsan ama u yaalla Soomaaliya oo ay iska miskaansan doonaan tallaabadaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u weliyo maamulku sheega la magac baxay SSC Faadumo. Golaha ayaa isla meel dhigay in dowlad goboleedyada dalka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho qof iyo coda. In goluhu uu hambalyo u diraayo xisbiyada isdiiwaangeliyey, isla jeerkaasna uu taageerayo hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka dhaqan galay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba ganabka ku dhuftay qorshaha uu la andadaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku olog leh wax lagu sheegay doorasho qof iyo coda oo laga malaq burinayo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay Farmaajo inay Xasan Sheikh ka soo socoto boob iyo bililiqo uu ku dhacayo doorashada madaxtinimo, maadaama uu soo taagay ama soo xushay wax xisbi lagu sheegay oo uu bixiyey UDP. Waxa uu Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ugu baaqay inay ka joogaan dhagarta uu maleegayo Xasan Sheekh Maxamuud ee uu iyaga ugu gacan haadinayo, isla jeerkaas oo ugu toogadahayo inuu wambarka sii balabaadho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey burburinta madasha wadatashiga, isagoo ka duraantay ileen waa la yidhaahdayo inuu u yeedho ama raadiyo maamul goboleedada gacantiisa ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland, haddii laga tegi waayana uu ka howlgalo ama iska hormadoobeeyo qolyaha gabuurka duubta oo caasha soo saaray koonfurta Soomaaliya, islamarkaana caakoodinaya ceelkii Xamar.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beri baa waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaano Ingiriiska, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhahdo. Scottishka laga adkaaday, waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan.